Warkii ugu saameynta badnaa ee uu jeediyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu ahaa mid shalay uu kula hadlay warbaahinta caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Madaxweyne Erdogan oo la sheegay inuu kasoo baxay shir uula lahaa golaha wasiirada dalka Turkiga ayaa ka warbixiyey xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Waxa uu si gaara madaxweyne Erdogan u dul istaagay waxa ugu yeeray dadka isku dayaya ama dowladda isku dayaysa inay qalqal geliso amniga dalka Suuriya. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay haddii la joojin waayo faragelinta lagu hayo gudaha dalka Suuriya, waxa uu yiri Turkiga waxaa kasii dhammaanaya dulqaadka iyo ixtiraamka. Waxa uuna yiri cid walba oo doonaysa inay amniga dalka Suuriya ay dhibaatayso inay arki doonto Turkiga oo ka garab dagaalamaya ciidanka dalka Suuriya. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mowqifka dowladda Turkiga uu cad yahay oo ah in ay doonayaan inay ilaaliyaan midnimada iyo amniga dalka Suuriya. Waxa uu sheegay sida aan ula dagaalanay kooxaha uu ugu yeeray argagixisada iyo nabaddiidka ayaan sidoo kale ula dagaalami doonaa cid walba oo isku dayda inay soo faragashato amniga iyo midnimada dowladda Suuriya. Turkiga ayaa bishii lasoo dhaafay waxa uu heshiis la galay dowladda Suuriya, isagoo kula heshiiyey inuu ka dhisto mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee caalamka uu ku leeyahay, gaar ahaan Bariga Dhexe. Suuriya iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey saldhig ciidamada militariga cirka ee dalka Turkiga in laga sameeyo bartamaha dalkaasi. Heshiiskaas marka Israa'iil maqashay ayaa maamulka Netanyahu waxa ay duqeeyeen saddex magaalo oo waaweyn oo ka tirsan dalka Suuriya, oo ay ka mid tahay caasimada dalkaasi Dimishiq, Xama iyo Xumus, oo dhammaantood la sheegay inay si gaara u beegsatay xarumo military oo ay sheegtay inay doonayso inay burburiso dhammaan awoodda iyo dhaqdhaqaaqyada military ee dowladda Suuriya. Tani inta ay la wareegtay dowladnimada ee amniga dalka Suuriya nidaamka Axmed Al-Sharaac ayay Israa'iil sheegaysay inaysan aamini doonin nidaamka hadda la wareegay dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, hadalkii shalay Erdogan uu ka jeediyey caasimadda dalka Turkiga Ankara kadib kulan uu madaxtooyada dalkaasi kula yeeshay golaha wasiirada ayuu warbaahinta wuxuu u sheegay in Turkiga uu go-aankii u dambeeyey qaatay oo ah in uu difaaco amniga iyo midnimada Suuriya. Marka waxaa toos warkan uu ugu socdaa baa la leeyahay nidaamka Netanyahu. Horey Maraykanka iyo Azerbaijan ayaa waxa ay ku dadaaleen in ay isku dhac ka ilaaliyaan ama si aan loogu talagelin gudaha Suuriya ay iskugu dhacaan Israa'iil iyo Turkiga. Warkan wuxuu ku soo aaday maalin kadib markii wasiirka difaaca Israa'iil Katz uu sheegay in nidaamka Netanyahu ay ka go-an tahay inaysan ka bixin dalalka kale Lubnaan, Suuriya iyo dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Warkan ayaa Turkiga waxay u qaateen in uu yahay dagaal ay ku dhawaaqayso Israa'iil inay doonayso inay isku fidiso guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya. Turkiga ayaa waxa uu aaminsan yahay Israa'iil oo faragashato kuna soo xadgudubto amniga iyo dhulka reer Suuriya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn iyo dowladnimada Suuriya oo Israa'iil soo faragashato, macnaheeda inay tahay in Israa'iil ay u socoto dalka Turkiga. Erdogan ayaa ka hor inta uusan amniga dalka Suuriya la wareegin Axmed Al-Sharac iyo dowladnimadiisaba waxa uu hore u sheegay bilowgii dagaalka Gaza in Israa'iil waxay u socoto keliya inaysan Gaza ahayn, laakiin ay u socoto guud ahaan dhulalka dowladaha Muslimiinta iyo inta badan Bariga Dhexe. Erdogan ayaa hore waxa uu ugu baaqay dowladaha Muslimiinta in ay sameeyaan xoogag midaysan oo ka hortaga waxa ugu yeeray isballaarinta Israa'iil ay wado. Si kastaba ha noqotee, maamulka Netanyahu warkii ka soo baxay wasiirkiisa difaaca ayaa waxa uu shaki badan geliyey dowlado markii horeba ka yaabanaa ama ka shakisanaa qaabka ay wax uskocdaan iyo habka uu Netanyahu militarigiisa ugu xadgudbay gudaha dalka Lubnaan. Koonfurta Lubnaan ayaa weli waxaa ka taagan xiise daran, inkastoo Xisbullah ay sheegtay in ay wax dagaala ku qaadin gudaha Israa'iil, waqooyiga Israa'iil ay duqayn ku soconin. Nidaamka Netanyahu ayaa markii hore waxa ay qiil ka dhiganayeen in koonfurta Lubnaan laga soo duqeeyo waqooyiga Israa'iil. Inkastoo Xisbullah ay joojiyeen weeraradii, haddana militariga Israa'iil ma fulinin baa leeyahay heshiiskii ahaa inay ka baxaan deegaanadii ay soo galeen, kadib markii Xisbullah ay sheegtay inay garab istaagaysa dadka reer Gaza. Suuriya waxay ku gudubtay buuraha laga haysta dalweynaha Suuriya ee Golan Heights.
Hadda waxay kusii socotaa baa laleeyahay Israa'iil qaybo badan oo ka mid a gudaha dalka Suuriya, inkastoo bishii lasoo dhaafay deegaano ka mid a dalka Suuriya ay dadweynihii reer Suuriya xoog uga saareen militariga Israa'iil oo isku dayay gudaha inay usoo galaan. Iyadoo intaasoo arrimaha ay socdaan, haddana ma muuqata baa laleeyahay dagaal iyo khatar toosa oo uga imaanayso nidaamka Netanyahu gudaha dalka Suuriya, marka laga reebo Israa'iil oo sheegayso in Axmed Al-Sharaac, hogaamiyaha dalka Suuriya, uu yahay mas ama bahal iska dhigaya inuu yahay xaywaan ammaana ama qof aan khatar ku ahayn gudaha Israa'iil. Mowqifka u dambeeya ee shalay ay qaateen golaha wasiirada iyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa la leeyahay waxay mar kale gelinaysaa xaalad khatara ammaanka Bariga Dhexe, iyadoo hadda cabsi weyn laga qabo in uu dhaco dagaal u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan, Maraykan iyo Israa'iil oo dhan ah iyo Iiraan oo dhan ah, kadib markii uu ku dhow yahay fashil wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsanaa baabi'inta hubka nukliyeerka Iiraan inay baabi'iso iyo in sidoo kale Maraykanka cunaqabataynta uu ka qaado Iiraan. Haddaba waxaa la isku mari la'ayaa qodobka ugu muhiimsan Iiraan ay sheegaysa inay ka gorgortamayn ee ah in gebi ahaanba Iiraan ay baabi'iso nooc walba oo nuclear uu ka mid yahay midka nabadda ama korontada laga dhaliyo, iyadoo Israa'iil ay cadaadis ku saarayso in Maraykanka uu noqdo midka faraha la galaya ee burburinaya dhammaan warshadaha nuclearka Iiraan. Iiraan ayaa iyada gebi ahaanba sheegtay inay diyaar u tahay inay ka gorgortanto nuclearka military, laakiin aysan weligeed ka gorgortamayn, miiskan aan la keeni karaynin waxay ugu yeertay nuclearka energy-ga ama korontada dhaliyo ee markaa aan shaqo ku lahayn mid dagaal. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaa sheegay isbuucan in uu qaadayo tallaabo walba oo looga hortegayay Iiraan inay samaysato hubka nuclearka. Madaxa ugu sarreeyo ee hay-adda nuclearka caalamka, Grossi Rafael, ayaa sheegay shalay in Iiraan hadda 100% ay u diyaarsan tahay samaysashada hubka waxgumaada ee nuclearka. Waayo walaalaha qiimiga loo, xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda Turkiga iyo Israa'iil oo looga baqaya inay iskugu dhacaan gudaha dalka Suuriya, iyo xiisada Maraykanka, Iiraan, Israa'iil, markaan meesha uga gudubna. Laakiin aan walaalaha qiimiga loo ku horumarna qodobka ku saabsan militariga Israa'iil ee hadda ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza ayaa lagu waramayaa in ay hadda garanayn iyaga laftirkooda xilliga ay ka dhammaan doonaan dagaalkan iyo goobaha ay doonayaan iyo waqtiga ay rabaan inay la wareegaan magaalada Gaza, oo ay markii hore hadafkooda ahayd inay gacanta ku dhigaan magaalada, sidoo kale ay soo daayaan dadka Israa'iil laga haysto. Laakiin hadda wararkii u dambeeyey ee ka imanaya gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan militariga Israa'iil wararka laga helaya, ayaa waxa ay sheegayaan tan iyo intii ay dagaalka galeen militariga Israa'iil in ay weerareen 1200 oo goobood. Intaasoo weerar ay sameeyeen, warkii ugu weyn ay la soo shirtageen wuxuu ahaa markii ay shalay sheegeen in ay soo badbaadiyeen ey yar oo magaalada Gaza iska dhex socdo, oo ay sheegeen inuu lahaa mid ka mid a dadka Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar oo weliba la dilay. Qof dhintay ey uu ka dhintay ay yidhaahdeen, isagoo nool ayay dib u celiyeen. Waxa keliya markii la baarayna la sheegay eygaasi in la yidhaha King Charles. Intaa wixii ka dambeeyey, hadda dadkii Israa'iil laga haystay ee 7dii Oktoobar la qabsaday oo hadda 24 ka mid a, ama inta badan dadka 59-kaas inta nool 24 la sheegay, ayaa waxaa lagu waramaya inay askar yihiin. Askartaas amnigooda muuqaaladii u dambeeyey Xamaas ay soo gudbisay, oo kii shalay u dambeeyey uu ka muuqday in khatar uu ku jiro oo halis ay ku jiraan inay u dhintaan duqeynta militariga Israa'iil. Haddaba marka mar wax laga weydiiyey militariga Israa'iil iyo hogaankooda sare, gaar ahaan kuwa hogaaminaya dagaalka magaalada Gaza ay ka wadaan, ayaa wax laga weydiiyey waqtiga ay isleeyihiin in dagaalkan ay kusoo gabagabayn karaan ama dagaalkan uu ku dhammaan karo. Waxa uu sheegay, aniga buu yidhi hogaaminaya dagaalka iyo midkii soo diray iyo kuweena dagaalamaya midna ma garan karo wakhtiga uu dagaalkan dhammaan karo. Maamulka Netanyahu ayaa hore ugu fakeray in haddii cunada la jaro, korontada la jaro, biyaha laga jara magaalada, shidaalka laga jaro, in dagaalka uu ku keenayo in Xamaas ay dareemaan culees, taana ay keento inay aqbalaan nooc walba oo qorsho wadahadallaha ay soo jeediyaan Tel Aviv ama maamulka Netanyahu. Laakiin Qaahiro wixii lagu arkay waxaa laleeyahay waa wax ka duwan. Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in laba shuruud aysan ka gargurtamayn.
Kow, dagaalka inuu ahaado mid rasmi ah, joojintiisa, xabajoojin rasmiya. Labo, inaan lagala hadli karaynin hubka inay dhigaan kooxaha iska caabinta, hadday ahaan lahayd Xamaas ama Saraaya Qudus iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Si kastaba ha noqotee, dhimashada militariga Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay kor u kacday tan iyo intii ay dagaalka ka galeen magaalada Gaza, iyadoo tiro kala duwan lasoo saaray. Laakiin dhaawaca militariga Israa'iil ayaa la sheegaya inuu kor u dhaafayo 10,000, iyadoo magaalada Khazana lagu dilay in ka badan 51,000, waa sida ay ku waramaysa wasaaradda caafimaadka magaalada Gaza, 51,000 oo reer Gaza, iyadoo boqolaal kun oo reer Khazana lagu dhaawacay. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa hadda lagu waramaya inay ku guda jirto dagaal aysan garanayn dhammaadkiisa waxa uu noqon karo.